Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkaga hayno waxaa ka mid ah wadahadallada dowladda federaalka iyo mucaaradka oo galay weji xasaasi ah, iyadoo dhinacyadu ay soo bandhigeen aragtiyadooda doorasho ee dalka ka dhici karta. Xisbiga Nabad iyo Nolol iyo Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka ayaa soo bandhigay hanaan doorasho qof iyo cod ah, balse ka duwan tan dowladdu horay ay u soo bandhigtay. Dowladda Soomaaliya oo digniin ka soo saartay khatarta roobab, dabaylo iyo fatahaado la saadaaliyey inay ka dhici karaan dalka. Golaha wasiirada Soomaaliyana waxa ay meel mariyeen heshiis dowladaha lala galay Turkmenistan, Hindiya iyo Masar. Warbaahinta Puntland ka howlgasha waxay Garowe ay ku dhigtay banaanbax ka dhana xukuumadda madaxweyne Deni, sheegayna in aynan aqbalaynin caburinta saxafiyiinta. Dhammaan qodobadan iyo waxay noogu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida. Dhawaada mar kale daawadayaal, wararkan caawa waxaan ku bilaabaynaa wadahadallada dowladda federaalka iyo mucaaradka, kuwaasi oo galay weji xasaasi ah, iyadoo dhinacyadu ay soo bandhigeen aragtiyadooda doorasho ee dalka ka dhici karta. Xisbiga Nabad iyo Nolol iyo kan Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka ayaa soo bandhigay hanaan doorasho qof iyo cod ah, balse ka duwan tan dowladdu ay horay u soo bandhigtay. Wadahadallada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka ayaa maanta galay wejigii labaad, iyada oo diiradda lagu saaray sidii xal looga gaari lahaa ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Kulamada waxa ay u dhaceen qaab dhowr geesood ah, iyada oo dhinac kasta la siiyey fursad uu ku soo bandhigo aragtidiisa iyo nooca doorasho ee uu arko mid dalka ku habboon. Wejiga koowaad ee shalay dhacay waxa uu ku bilowday kulan dhex maray wafdiye ka kala socday dowladda federaalka iyo dhinacyada matalaya mucaaradka. Kulamada waxaa goobjoog ka ahaa dhexdhexaadiyaal ka socda Turkiga iyo wakiilo ka socda beesha caalamka, iyadoo sidoo kale ay geedi socodka taageerayaan Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Gelinkii dambe ee maantay haddaba uu wejiga labaad oo galay, guddiga matalaya xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir jaraa'ida ku soo bandhigay in ay doonayaan doorasho qof iyo cod ah oo xisbiyo ku salaysan, taasi oo guud ahaan ka dhacda Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in doorashadu noqoto mid sahlan, si fududna loo fahmi karo, lagu kalsoonaan karo, mudnaanta koowaadna muddo koobanna lagu qabto, islamarkaasina qof kasta oo Soomaali ah uu si xor ah ugu codayn karo xisbiga uu doonayo. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in diiwaangelinta iyo codayntu ay ku dhacaan hal maalin iyo hal goob, in codbixinta iyo goobta diiwaangelintu ku dhacdo, halka kuraasta baarlamaanka ay ku salaysnaan doonto, sida ay tilmaameen, codadka ay xisbiyadu ay ka helaan dadka shacabka. Waxaana ay tilmaameen in maamulada iyo waa maamulka iyo amniga guud ee doorashada ay ku salaysnaato hanaan dowladda iyo mucaaradku ay ku heshiiyaan. Dhinaca kalena, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee ah golaha mucaaradka ayaa iyaguna soo bandhigay hanaan doorasho toosa oo ku meel gaar ah, kaasi oo isku daraya doorasho toos ah iyo tii iyo sii wadista nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 ee dalka Soomaaliya heshiiska uu ku yahay. Sida ku cad qorshaha, muwaadiniintu waxa ay si toos ah ay u dooranayaan xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada, iyada oo aan xisbiyada siyaasadeed ka qaybgelaynin geedi socodka doorashada. Sidoo kale qorshuhu waxa uu dhigayaa in codbixiyaashu ay isu diiwaangeliyaan, iskana diiwaangeliyaan goobta codbixinta, isla maalintaasi codkoodana ay dhiibtaan ka hor inta aysan goobta ka bixin. Golaha Mustaqbalka waxa ay soo jeediyeen in heshiis siyaasadeed lagu gaaro muddo 2 toddobaad gudahooda, doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu soo gabagabeeyo muddo 3 bilood ah, halka doorashada baarlamaanka federaalka iyo tan madaxweynaha lagu qabto 6 bilood gudahood. Heshiiskan waxaa lagu sheegay in ujeedkiisu uu yahay in la kordhiyo ka qaybgalka shacabka, la xaqiijiyo lana xoojiyo sharciyada hay-adaha dowladda, islamarkaasina la abuuro waddo looga gudbo nidaamka doorasho ee loogu gudbo nidaamka doorasho ee qof iyo codka ee mustaqbalka. Wadahadalladan oo bilowday 7dii bishan Luuliyo ayaa waxaa loo arkaa kuwo muhiim u ah dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro is-afgarad siyaasadeed oo dhex mara dowladda federaalka iyo mucaaradka, xilli weli uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee sababay xiisado iyo iska horimaadyo horay uga dhacay magaalada Muqdisho. Wararka Muqdishona intaana ka guda bixin, dowladda Soomaaliya ayaa digniin waxay ka soo saartay khatarta roobab, dabaylo iyo fatahaado wata.
Oo la saadaaliyey inay ka dhici karaan dalka. Dhanka kalena, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maantii meel mariyey heshiisya dowladdu ay la gashay dalalka Turkmenistan, Hindiya iyo Masar. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaaca ka qaaday in dalku uu wajahayo khatar roobabka El Nino, kuwaasi oo la filayo in ay sababaan fatahaado, daadad degdeg ah iyo barakaca ka dhaca gobolada badan oo dalka ah, iyada oo saameyn ay ku yeelan karaan qaybaha beeraha, xoolaha iyo wax soo saarka iyo amniga cunnada. Digniintan ayaa waxa ay imaanaysaa xilli Soomaaliya ay sanadihii ugu dambeeyey si isdaba joog ah u wajahday abaaro iyo fatahaado, kuwaasi oo sababay barakac iyo khasaare baahsan. Kadib kulan uu guddoomiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay warbixintan oo ay diyaariyeen Wasaaradda Beeraha iyo Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka ee SODMA. Golaha ayaa waxa ay ku baaqeen in hay-adaha dowladda ay xoojiyaan u diyaargarow iyo talooyinka ka hortag ee saameynta ee El Nino, iyada oo mudnaanta la siinayo badbaadada nolosha shacabka, ilaalinta beeraha, xoolaha iyo sugnaanta cuntada. Sidoo kale waxaa lagu ansixiyey shirkan intii uu socday habraaca isku xirka ee fariimaha dowladda ee xaaladaha degdega ah ee la xiriira falalka argagixisada, heshiisyo is-afgarado oo Soomaaliya la gashay dalalka Turkmenistan, Hindiya iyo Masar, iyo istiraatiijiyad qaran oo la dagaalanta musuq maasuqa ee muddada 2026 ilaa 2030. Ugu dambayntiina Puntland aynu eegnay. Warbaahinta ka howlgasha deegaanadaas ayaa waxaa maantay ay Garowe ka dhigeen banaanbax ka dhana xukuumadda Madaxweyne Deni, sheegayna in aanay aqbalaynin caburinta saxafiyiinta lagu hayo. Waxaa maantay banaanbax ka dhigay magaalada Garowe saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta Puntland, iyaga oo ku dalbaday in si degdeg ah loo sii daayo weriye Suweys Jaamac Maxamuud Suweys Gaceete oo muddo 8 maalmood ah ku xidhan xabsi ku yaala magaalada caasimadda ah. Saxafiyiinta banaanbaxa dhigay ayaa watay boorar ay ku qornaayeen halkudhigyo ay ka mid yihiin "Caburinta saxaafadda waa caburinta codka" iyo ereyo kale, waxaana ay ku doodeen in xarigga wariyaha uu u dhacay si ka baxsan sharciga. Intii uu socday banaanbaxa, saxafiyiinta ayaa socod ku maray xarumaha baarlamaanka Puntland, maxkamadda iyo xafiiska xuquuqul insaanka ee magaalada Garowe, halkaa oo ay ku dalbanayeen in si shuruud la-aan ah loo sii daayay wariyaha. Mid ka mid ah saxafiyiinta ayaa sheegay in ay cambaaranayaan waxa uu ku tilmaamay xarigga sharci darrada ah ee lagula kacay Suways, islamarkaasina ay dalbanayaan in cadaalad la helo, halka mid kale oo yidhi: "Saxaafaddu dembi ma ahan, waa ceeb iyo fadeexad Puntland oo 28 sano galaysa in maanta cadaalad darro la tirsanayo. Waxaan leeyahay cid kasta oo Suweys u xiran tahay xorriyaddeeda dib ha u hesho." Suweys ayaa lasoo wariyey in la xiray, laguna xiray magaalada Garowe 2dii bisha Luuliya 2026, waxaana ilaa iyo hadda aan la horgeynin maxkamad, iyada oo saxafiyiintu ay ku doodayaan in arrintaasi ay ka hor imaanayso sharciga Puntland oo dhigaya in qofka la xiro lagu horgeeyo maxkamad muddo 48 saacadood gudahooda. Eedeymahan iyo xarigga wariya ee Suweys, xukuumadda Madaxweyne Deni weli warkama aanay soo saarnin iyo laamaha kala duwan ee amniga ee Puntland. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN Muqdisho. Wararkan iyo barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraheena kala duwan ee bulshada: Facebook, YouTube, Twitter ama X iyo Telegram, iyo boggeena internetka ee hbnonlinetv.com. Waana kulan dambe, nabadgelyo, jimco wanaagsan.